Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Hirshabelle ayaa tababaro kala duwan u qabatay ururka haweenka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladda Hirshabelle, haweenka degmada Warshiikh, odayaasha dhaqanka, culimo diinka iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada Warshiikh. Tababaradan ayaa looga hadlayay sidii haweenka siyaasadda looga qaybgelin lahaa, sidoo kalena ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u heshiisiinta. Tababaradan ayaa inta ay socdeen la isku dhaafsaday doodo badan iyo aragtiyo kala duwan oo muhiim ah, isla markaana si gaar ah u taabanayay sidii haweenka siyaasadda looga qaybgelin lahaa, sidoo kalena ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u heshiisiinta. Dhinaca kale, odayaasha degmada Warshiikh ayaa looga mahadceliyay sida ay u xaqiijiyeen kootada haweenka 30% ee doorashadii dhowaan golaha deegaanka ka dhacday, kaas oo ay lix haween ah boosaska heleen. Qaali Mire, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Warshiikh, ayaa ugu horeyn ka faalootay tababaradan.
Haweenka haddaan nahay, waxaan rabnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maadaama ayna tixgelisay wasaaradda haweenka, maadaama ayna tixgelisay aynana og tahay wax kasta ay hayaan aan qayb ka nahay. Haddee tahay golaha deegaanka, annagaa u orodnay gabdhaha siday ku heli lahaayeen xaquuqdeena oo haweenka leeyihiin, siday gabdhaha ay qayb kaga noqon lahaayeen. Ilaa iyo hadda lixaan gaarnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa garab nagu siiyey wasaaradda haweenka iyo wixii kaloo markaas naga caawinaya aa garab nagu siiyaan. Marka wasaaradda in badan iyadana waa dadaashay, annagana waxaan rabnaa haddii Ilaahay ka raali noqdo inaan ka faa'iideysano. Ma naqan doono haween indhaha oo ka xiran, ma naqan doono insha Allah.
Dhinaca kale, xildhibaan Caaisha Cabdulaahi Maxamuud oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Warshiikh iyo Maxamed Mawlid, madaxa mashruuca haweenka nabadda iyo amniga, ayaa dhankooda ka hadlay madasha.
Horta waa soo dhaweyneynaa wasaaradda haweenka, annagoo ka doodeyna ururka haween ahaan aan doodeyna ama aan u socono ama waxaan ka hadlayna ay yihiin. Waxaa horta aada ugu faraxsanaane oo ewel ah kusoo guuleysanay doorashadii halkaa ka dhacday inay kasoo qayb galeen qeybo kamida dumarka ugu badnaan, inkastayna hore u haysanin. Hadeertaan waxaa helnay saamigii dumarka qeyb kamida, walow aan rajeynayna ama aan jeclaan lahayn saamiyada hadda aan ku haysano saamiye ka duwan kana badan oo marba marka ka dambeyso ay issoo tari doonaan.
Tababaradan waxay maalmahan ka socdeen degmada Warsheekh ee dowladda Hirshabeelle. Waxaa maaragtay looga hadlayay arrimo badan. Waxaa la tababaray women networkska degmadan Warsheekh ka dhisan. Sidoo kale waxaa la tababaray odayaasha dhaqanka. Maanta ayaan kusoo gabagabeynay. Waxaana looga hadlay sidii haweenka siyaasadda looga qayb geli lahay, khilaafaadka xalinta uga qayb qaadan lahaayeen iyo dib u heshiisiinta. Degmadan Warsheekh waxaa maaragtay ay si fiican ugu qayb qaadatay inay kootada maaragtay dumarka ay maaragtay xaqiijisay doorashadii golaha deegaanka. Waxaa nala joogay oo maaragtay tababarada nagala qaybaha agaasimaha guud ee wasaaradda, Marwo Deeqi Isaaq, iyo sidoo kale howlwadeennada kale ee wasaaradda.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka dowladda Hirshabelle, Deeqo Isaaq, ayaa xustay in haweenku yihiin tiir dhexaadka ugu weyn nabadda iyo horumarka dalka, muhiimna ay tahay in doorkooda la xoojiyo.
Waxaa aada ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan xaqiijinta la gaaray 30%, kootada 30% inaa xaqiijinay, iska kaashanayaan haweenka ku dhaqan Warshiiq, Women Network ay ugu horeeyaan Maama Qaali iyo tiimkeeda. Sidoo kaleetana wasaaradda garab buuxa ku siiyey inay matalaad dhab ay sameeyaan Women Network, ay xaqiijiyeen 30% inaa xaqiijino. Maanta guul weyn waaye. Warshiiq waxay ka mid tahay goobaha aadka ugu faano oo lafdhabarta noo ah markii Hirshabelle la joogo, oo aan dheheyno waxaa waaye waa meesha keliya ee xaqiijisay maanta 30%. Waana marka shirarka aan tagno waxaa waaye anagoo sheeganin ayaga donorska sheegay inay ay tahay Warshiiq meesha ugu fiican. Waxaan ku ammaanaynaa odayaasha oo iyo deegaanka oo deegaan culimo ah, haddana inay culimmada micnaha loo fahmin micnaha inay yihiin dad oo kasoo horjeeda haweenka kasoo horjeeda. Taas waxaa tirtirtay Warshiiqaa tirtirtay, oo meel culimo ay tahay, meel deegaan ay tahay, haddana ee maanta 30% ah inaan ku guuleysan farxad weyn ay noo tahay. Warshiiq meel taariikh gasho waaye, iyadoo ay saas ay tahay meel diimeed inay tahay oo culimo ay tahay, inay maanta ay xaqiijiso 30%.
Lixda gabdhood ee kusoo baxday hambalyaa u direynaa.
Nimco Muxidiin Cardofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.